Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College. Magacay waa Macalin Wehliye. Today we have a new lesson, insha Allah billah tacaala. Marka insha Allah maanta cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Health issues. Muxuu ku saabsan yahay? Health issues. Okay, so intaan cashirka bilaaban, insha Allah billah tacaala, idinkoo mahadsan, magaciina iyo xaggaad joogtiin ama xaggaad ka daawanaysiin inoo soo sheega qaybta comment sectionka. Naga soo sheega idinkoo mahadsan xaggaad joogtiin iyo magaciina idinkoo mahadsan. Okay, marka welcome to Language College. My name is Weheliye and I'm one of the teachers at this college. Today we have a live session and today's topic is about health issues. Before we start the lesson, I would like everyone who's watching to tell us his name and where you're watching the lesson from. Okay, so today we have a topic, health issues, health issues. So before we start, I want to tell you that I'm a teacher plus a doctor. Okay, I graduated last year my medical from Hargeisa. So today I want to tell you that finally I can give you some topics which is related to health. All right. So first of all, haddaan u fiirsano health issues, xanuunaha caafimaadka ku saabsan ama caafimaadka, waxyaabaha caafimaadka ku saabsan haddii aan eegno, badankii bulshadeena haddaad u fiirsatid, xanuuno aa jiro oo soona noqdo ama dadkeena ku badan. So insha Allah billahi tacaala aan ka sheekeyno xanuunahaas. Number one, haddaad u fiirsatiin, epigastric pain. Epigastric pain. Epigastric pain macnihiis maxaa waaye? Bog xanuun caloosha. Haddaad u fiirsatiin caloosha, haddaad u qaybisiin in sagaal qaybood haddaad u qaybisiin, okay, one, two, three and four. Okay, epigastric waa xanuunka caloosha marka xaggan ka dareemaysid. Okay, xanuunka xaggaad ka dareemaysaa? Xaggan oo kale aad ka dareemaysaa. Badankii xanuunkaas oo kale maxaa la yihahdaa? Epigastric pain waa boga xanuun, insha Allah. So pain waa calaamad. Haddaad ogtihiin, pain maxaa waaye? Calaamad. Xanuun waa calaamad, ma aha maxay ahayd cudurkii. Cudurkii ma garanaysid, laakiin xanuuna qofku loo imaanaya. Dhakhtarka muxuu u tagaa? Xanuun. You go to the doctor because of pain ama xanuun. Okay, xanuunka meel kasto qof kasto muxuu dhihi karaa: goos ay xanuunaayo, madax ay xanuunaayo, caloosha ay xanuunayso. Marka epigastric pain waa xanuunka caloosha meeshaan bartamahan aad ka dareemaysid. Marka xanuunkaas oo kale maxaa la yihahdaa? Epigastric pain. Epigastric pain. Okay, marka epigastric pain maxaan u baahannahay inaad sentence, jumlad gelisiin. Kasoo qaad dhakhtar u tagteen, maxaad dhehaysin? Dhakhtarku ku weydiin karaa, "What is the reason for your visit today? What is the reason for your visit today?" Maxaad nagu imaatay? Maxaad ka cabanaysaa? Marka adi maxaad dhehaysaa? "I have a pain in this region. I have a pain in this region." Ama maxaad dhihi kartaa, "I have a epigastric pain." Okay, marka epigastric pain, there are 12 diseases, almost 12 diseases, okay, oo keen karo xanuunkan. Okay, painkaas oo kale waxyaabo badana keen karo. Gastritis, xanuunka la dhaho gastritis, oo maxay ahayd caloosha maaragtay oo qofka maxay muxuu ku arka inflammation ama maxay ahayd xanuun badan ka dareema, inflammation la yihahdaa gastritis. Caloosha wareegiisa la yihahdaa, maxaa lagu arkaa xanuunka la yihahdo gastritis. Xanuunka laa jiro oo la dhaho peptic ulcer ama ulcer ama nabar ku samaysmay caloosha gidaarkiisa. Marka caloosha gidaarkiisa hadduu ulcer ku samaysmo ama nabar ku samaysmo, maxaa la yidhahdaa? Peptic ulcer. Marka xanuunahaas oo kale maxay keenaan epigastric pain? Haddaba aan u fiirsano ereygan sentence uday inaad gelisiin. Marka waxaad dhihi kartaa, "I have epigastric pain because of peptic ulcer." Epigastric pain aan leeyahay, sababta maxaa dhacay? Of maxayd? Peptic ulcer. Xanuunka maxaa la yihahdaa? Peptic ulcer. Badankii dadka bulshadeen way ku badan tahay peptic ulcer. Xanuunkaas way ku badan tahay, dad badana ka cabado peptic ulcer oo nabar ku samaysmo caloosha gidaarkiisa. Okay, marka maxaa dhahaysaa? "Today I'm here because I have epigastric pain, okay, because of peptic ulcer." Okay, marka hore.
Saas u imaan kartaa. So let's put in sentence guda inaad gelisin, insha Allah. Number two, haddaad u fiirsatin hypertension ama maxaa dhehaysa dhiigkar. Badankiina waad garanaysin hypertension. Hypertension waa dhiigkar. Badankiina dadka muxuu ku dhacaa? Oo cusbada badsado ama cuntada oo maxay ahayd oo wanaagsanaynin ya oo cusbada ku badan cuno. Okay, marmarne maxay ahayd maxaa laga helaysaa family hereditary ay noqotaa, from your family, your mother or your father, ma garatay? So hypertension waa dhiigkarka badankii lagu arko dadka badankii. Hypertensionna waa waxyaabaha laga baahan yahay waa dadka inay fahmaan aad iska ilaali kartid. Okay, marka hypertension waa iska ilaalin kartaa, waa dhiigkar ya xanuunka qofka maku dhaco bilaa sabab maku dhaco, waxyaabo badana keeno. Maxaa keen karo? Haddii aad buuran tahay oo qof buuran tahay, maxaa ku dhici karo? Dhiigkaraa ku dhici karo. Hadduu yahay qof oo cusbada badsado ama cuntada oo maxay macaanka ama dhanaanka badsado, ya qofkaas oo kale dhiigkaraa ku dhici karo. Hadduu qofki yahay qof oo maxay ahayd oo exercise sameynin ama shaqaynin ama soconin, qofkaas oo kale dhiigkaraa ku dhaco. Marka dhiigkar ma aha wax oo one time aad kusoo boodayo, waa waxyaabo aad iska ilaalin kartid aad jiro. Haddaad iska ilaalinine oo qofka dhiigkar u qaad karaa. Okay, sigaarka oo kale muxuu keenaa dhiigkarka? Sigaarka oo kale dhiigkarka wuu keenaa. Okay, so waxyaabahaas oo dhan dhiigkar way keenaan. Hadduu maxay ahayd cholesterolkaaga kor u kacsan yahay, haddii aad cuntid cunto oo fats badan leh ama maxay ahayd ya markaas oo kale saliid oo kale, subag oo kale haddaad badsatid, markaas oo kale dhiigkar qofka uu ku dhacaa. Marka waxyaabaha aad cunaysid, shaqadaad qabanaysid, haddii aad fadhiisid badankii, markaasoo kale qofkaas dhiigkar uu ku dhacaa. Okay, marka waa inaad iska ilaalisid, aad socotid, aad orodid. Ya dadka badankood maxay sameeyaan? Way iska fadhiyaan. Maxay dhahayaan? Cuntada ma cunaay, cuntada waa iska yareynaa, laakiin waa fadhiisanaa. Ma shaqaynayso. Haddaad u baahanta, haddaad doonaysid inaad dhiigkar iska ilaalisid, waa inaad socotid, aad lugaysid, aad orodid lagaa baahan yahay, because dhiigkarka waa waxyaabaha u badan oo bulshadan ku badan ay tahay. Okay, number three, stroke. Number three waa stroke. Okay, stroke waa faali. Okay, maxaa dhici karo? Qayb kamid a jirkaagaa dhima karo ama qayb kamid a jirkaaga maaragtay aa shaqaynaynin. Sabab badan aa dhici karo. Like stroke horta laba qaybood aa lagu qaybiyaa. Qaybka maxaa la yihahdaa? Qaybta koowaad maxaa la yihahdaa? Markuu maxayd maskaxda dhiigga ku furmo, dhiigga maskaxda ku furmaa, markaas oo kale qofkaas muxuu u baahan yahay? Qaliin deg deg u baahan yahay. Hadduu dhiigga maskaxda ku furmo, yaa markaas oo kale maxay ahayd qaliin deg deg uu u baahan yahay qofkaas. Taas waa kan koowaad. Qaybta labaad maxaa la yihahdaa? Stroke oo maxay ahayd qofka markuu maskaxdiisa ama dhiigga xididka maskaxda yaa oo xirmayo, xididka maskaxda galaayo wuu xirmaa, wuu joogsanaa. Maxaa keen karane? Markuu qofka maxay xididkiisa oo cholesterolka ku badan ama wareega gidaarka maxay ahayd gidaarka oo xididka uu sixiro, wuu sixiraa. Hadduu sixirane, markaas oo kale dhiigga ma gaarayo qayb ka mid a maskaxda. Markaasoo kale maxaa ku dhici karo qofkaas? Stroke ku dhici karo. Okay, marka stroke maxaad ogaatiin? Laba qaybood waaye. Qaybta koowaad waa qayb oo maxay ahayd xididka oo qarxayo, markuu qarxone oo maskaxda dhiig ku furmaayo. Qaybta labaadna waa qayb oo maxay ahayd xididka naftigiisa asxiraayo, xididka muusxira. Sababta maxaa dhacay? Maxay ahayd cholesterolka ama qofkaas oo kale cholesterol badan ku badan ama fats ama buuritaanka ku badan. Marka xididka wuu isxiraa. Intuu isxiro kadibna dhiigga ma soconayo, dhiigga ma soconayo oo ma gaarayo qayb kamid a maskaxda ma gaarayo. Markaas oo kale maxaa ku dhacayo? Stroke. Okay, marka sidaan sheegay, badankii hadduu qofki leeyahay hypertension, hadduu dhiigkar leeyahay, markaas oo kale hadduu control sameyn waayo, if you do not control, haddaad control ama aad ilaali weeday, markaas oo kale maxaa dhacayo? Xididka wuu qarxaa. Markuu qarxo neh qofkaas maxaa ku dhacayo? Stroke. Okay, marka hypertension muxuu keeni karaa? Hypertensionka muxuu keeni karaa? Stroke uu keeni karaa. Okay, u fiirsada, hypertensionka muxuu keeni karaa? Stroke. Okay, haddii qofka maxay ahayd hyper dhiigkarkiisa uu kacsan yahay, markaasoo kale maxaa dhici karo? Inuu qarxo maxay ahayd xididka oo maskaxda marayo. Intuu qarxo kadibna qofka maxaa ku dhici karo? Stroke. Okay, xataa for another example haddaan tusno nose bleed. Nose bleed, qofka markuu sanka dhiig ka keeno, dadka qaar haddaad u fiirsateed oo dhiigkarka leh sankay dhiig ka keenaan.
Okay, nose bleed. U fiirsada dadka dhiigkarka leh, markay, maxay ahayd, oo daawada ay qaadanin ama dhiigkarkood kacsan yihiin, markaasoo kale maxaa ku dhaco? Nose bleed. Sababta maxaa dhacay? Dhiigga xididka sanka maraayo aa qarxayo. Markuu qarxano, maxay ahayd, sankuu dhiig ka keenaa. Marka badankii inaad u fiirsatid calaamadahaas waa calaamadaha qofka ku arko, lagu arko. Okay, haddii qofka dhakhtarka la imaado nose bleed, yaa badankii maxaa la cabiraa? Dhiig maxaa la cabiraa? BP giisa ama blood pressureka la cabiraa. Waa in la cabiro oo la eego dhiigkarkiisa ama blood pressurekiisa xaguu marwayaa. Hadduu qofka dhiigkar leeyahay, si deg deg ah maxaa lagu siiyaa? Daawayaasha oo hypertensionka ama dhiigkarka. Okay, marka idinkoo mahadsan, isku daya number one, number two iyo number three inaad sentence gelisiin, idinkoo mahadsan. Okay, epigastric pain, okay, hypertension oo dhiigkar eh, iyo stroke oo maxay ah, faali. Faaliga ama maxaa la yidhaha stroke. Maxaad ogaatiin? Maskaxda wax badan ay qabataa, shaqo badan ay qabataa. Muruqaha dhan oo jirkaaga maxaa maamulo? Maskaxda aa maamulo. Haddii maskaxda qayb ka mid ah ay dhimato ama dhiigga ka yaraado ama oxygen ama glucose-ka ka yaraado, markaasoo kale ya ama dhiig gaar waayo, maxaa dhici karo? Inuu qofka maskaxdii shaqadii qabanaysay inay ka dhacdo, ama dhinac ama aan noqdo gacan ama lug ya ama qayb ka mid ah jirkiisa inuu shaqey waayo. So let's start with number one, epigastric. Isku day inaad sentence gelisiin, idinkoo mahadsan. Let's go with number one, epigastric pain. Okay, so we have many students who have joined us. Dad badan soo galay classka. Maxaan haynaa? Okay, Grad, I live in Burco. Welcome, my dear student Grad. Okay, Amir from Djibouti. Welcome, Amir. Okay, Hassan from Mogadishu. Welcome, my dear student Hassan. Next, we have Abdullahi. I live in Djibouti. Welcome, my dear student. And then we have Mawlid from Mogadishu. Welcome. Okay, so try to put these words in sentence. Ku day inaad sentence gelisiin. Epigastric pain, hypertension iyo stroke, saddexdan maxaa isku daydin inaad sentence gelisiin. Sidaan sheegay, epigastric pain maxay ahayd? Waa xanuunka caloosha. Markuu qofku, maxay ahayd, xaggan aad ka dareemaysaa dhex bartamaha, waa bog xanuun aad yidhahdaa badankii. You have the pain in your this region of your stomach, qaybtan kamid aad ku arkaysaa. Okay, badankiina maxaa lagu arkaa? Qofka leh peptic ulcer oo nabar uu ku leeyahay gidaarka caloosha gidaarkiisa uu ku leeyahay. Next maxaan leenahay? Hypertension. Hypertension waa dhiigkar. Dhiigkarna maxaa laga baahan yahay? Qofka dhiigkarka mu ku dhaco waxyaabo badanaa keen karo. That he has hypertension because, sababta maxaa keenay? He used to eat lot of salty food, cunto oo cuntada oo cusbada ku badan uu badsan jiray, saas daraadeed yah dhiigkar uu leeyahay. He has hypertension because he used to smoke. He used to smoke. Sigaarku cabaayay, markii dhiigkaraa ku dhacay. Okay, he has hypertension because he's fat. Dhiigkar uu leeyahay, sababt maxaa dhacay? Wuu buuran yahay. Okay, next we have Ali, we have Hassan Liban from USA. Welcome, Hassan. Fathiya from Malaysia. Welcome, my dear student Fathiya. Kusoo dhawaaw. Okay, Najah from Germany. Okay, welcome, Najah. All right, we have many people. Garaad muxuu yidhi? I have a stroke. I have a stroke. Sidaan sheegay, stroke muxuu qaybsan yahay? Laba qayb uu qaybsan yahay. Qaybta koowaad waa qofku inuu, maxay ahayd, xididka maskaxda inuu qarxo. Markuu qarxone dhiigga ku furmo, maskaxda ku furmo. Kan kale maxaa la yidhahdaa? Ischemic aa la yidhahdaa. Waa marka, maxay ahayd, xididka uu isxiro, xididku isxiraa. Markuu isxirane maskaxda qayb kamid ah dhiig ma gaarayso. So that is stroke. Okay, marka labadaas qayb waa muhiim inaad ogaatiin. Okay, hadduu qofka lagu arko stroke, waa inaan la kala saaro ma ischemic miya ama, maxay ahayd, waa hemorrhagic. Badankii maxaa la yidhahdaa qofka hadduu, maxay ahayd, dhiigga ku furmo maskaxda? Hemorrhagic ama, okay, hemorrhagic. Marka markaasoo kale maxaa fiican? Qaliin deg deg a u fiican inuu qofkaas galo. Okay, number four. Number four waa diabetic.
Badankii diabetic iyo hypertension haddii qofka mar lagu arko, noloshiisa inta ka dhammaanayso yaa waa inuu daawo qaato. He has to control inuu sameeyo. Diabetic mellitus waa macaan la yirahda, macaanka la yirahdaa markuu qofka cunto cuno oo jirkiisa maxaa jirka muxuu sameeyaa, muxuu soo saaraa? Hormoon ama dheecaan la dhaho insulin. Hadduu insulintaas ka dhammaato jirka, markaasoo kale maxaa dhacayo? Diabetic mellitus, xanuunkana dhacayso. Marka qofkaasoo kale muxuu u baahan yahay markasto inuu hormoonkaas ama cuntada cunaayo yaa ina la control gareeyo. Okay, so diabetic mellitus maxaa waaye? Waa macaan. Xanuunkan macaankane miska imaado oo maxay ahayd waxyaabo badanaa keen karo. Kasoo qaad maxaa keen karo? Qofka hadduu sidaan sheegay oo buuran yahay, qofka hadduu buuran yahay, qofka hadduu cunto badan cunaayo oo cunto zaad cuno, qofka hadduu shaqaynaynin ama hadduu activity samaynaynin, markaasoo kale maxaa ku dhacayo? Macaanka ku dhacayo. Okay. Teacher, my name is Amina. I am from UAE. Thanks you so much, my dear. You're most welcome. Amina, you're most welcome. Next, we have Zainab from USA. Welcome, my dear student. Shukri from Shakir, sorry, Shakir from Mogadishu. Okay, my name is Shakir from Mogadishu. Shakir Muhammad. Kusoo dhawaaw. Marka isku daya inaad sentence gelisiin. Does anyone in your family, familygiina, okay, badankii familyga waa lagu arkaa. Anyone in your family, your uncle, your aunt, abtiga ama adeerka, ma macaan uu leeyahay, ma dhiigkar ku dhacay? Noo soo sheeg aan arkno. Ya haddii abtiga ama adeerka ama hooyada ma dhiigkar weli ma dhiigkar ama macaan ma leeyihiin? Okay, ama adi naftiga weligaa miyaa isku aragtay epigastric pain, calool xanuun miyaa isku aragtay? Okay, so please put these four, afartan isku day inaad sentence gelisin. Mid kasta isku day inaad sentence gelisid, insha Allah anaa idinka saxayo. Okay, Maha, welcome, my dear student. You're from Mogadishu. That's really nice. Okay, that's very nice, Maha from Mogadishu. Okay, now everyone isku daya number one in number two, number three and number four inaad sentence gelisin. Diabetic, my mother has diabetic. Hooyadii maxay leedahay? Macaanay leedahay. My mother has diabetic mellitus since 1999. Hooyadii macaanay leedahay since 1999. Okay, my mother has failed to control her sugar. Hooyaday ay maxay ilaawday inay control ama inay iska ilaaliso cuntada macaanka. Okay, all right. Adam Ilmi from Mogadishu. I'm supporting. Welcome, Adam. Abdullah in Zambia. All right. Ifrah. Wa alaikum salam, Ifrah. Welcome, my dear student. Abdullahi. Abdullahi, welcome from, okay, I think Badio. You're most welcome, my dear student. All right. So try to put these words in sentence. My uncle has suffered from stroke. My uncle, maxaa ku dhacay? Stroke. My uncle has a stroke. Does anyone in your family who has hypertension? Does anyone in your family has diabetic mellitus? Okay, try to put them in sentences. Isku day inaad sentence gelisiin. Okay, let's try. My uncle has, uncle spelling iska sax, Abdi, uncle waa UNCLE. My uncle, uncle spelling iska sax, UNCLE, my uncle. Okay, Abdi Najah. Okay, Abd Fatah. We have I'm feeling epigastric pain. I am just feeling an epigastric pain. Saas hadda haystaa, just maxaa soo dhexgelisaa? Am iyo feeling soo dhexgeli. I am just feeling epigastric pain. My name is Abdurrashid. Abdurrashid, welcome. I am from Bosaso. My father, okay, my father has hypertension, so we care him. May Allah bless him. We care for him.
My father has hypertension, so we take care, waan ilaalinaa, so we take care of him. So we take, meesha maxaa gelisaa? We iyo care maxaa dhex gelisaa? Take care, take care. We take care of, ofta waa meesha ka tagtay, ofta meesha geli, of him. Okay. I have hypertension. Zainab, maxaa dhahaysa? I have. Have waa have. Spelling iska sax. Have. I have. Okay. Next we have Hussein. Hussein from India. Hussein, you're watching this lesson from India. Welcome. Family, my mother has diabetic. My mother has diabetes. Diabetes. Okay. Ama maxaa dhahaysaa? My mother is diabetic. My mother is diabetic. Marka has ha dhihin, is geli haddaad doonaysid. My mother is diabetic. Help me with a doctor. I feel epigastric pain. Caawi, maxaan leeyahay? Epigastric pain. I feel epigastric pain. I suffer from diabetic mellitus because the level of insulin in my blood is very low. Abdullahi, well done. That's a good example. Okay. Always maxaad ogaatiin xanuunahan hypertensionka iyo macaanka, diabetes, is very important to know you can avoid, waa iska ilaali kartaa. Waa haddii aad, maxay ahayd, aad iska ilaalisid waxaad cunaysid, inaad u fiirsid waa waxa cunaysid. Haddii aad, maxay ahayd, shaqaysid, aad socotid, exercise, gym aad samaysid, you have to take care. Okay. Number three, maxaa? You have to stop smoking. If there is anything you smoke, smoking can lead to hypertension. Smoking muxuu keeni karaa hypertension. Okay. You have to also take care of your cholesterol level. Cholesterolka u fiirso. If you have high cholesterol, you can have hypertension. Most of the time, badankii wadna xanuun muxuu ku dhacaa? Ragguu ku dhacaa. Haddaad u fiirsatiin ya hypertensionka ama, maxay ahayd, ama anything oo ku saabsan xanuunka wadnaha, badanka muxuu ku dhacaa? Ragga. So man, please take care of your heart. Okay, ragga u fiirsada, hypertension, heart failure, ya waxaas oo dhan badankii muxuu ku dhacaa? Ragguu ku dhacaa. Raggana is much much risk. Femaleska why? Sababta maxaa dhacay? Dumarka maxay leeyihiin hormoon gaar, estrogen iyo progesterone. Hormoonkaas ama dheecaankaas ama maxaa ka ilaaliyo, maxay ahayd, dhiigkarka iyo muxuu ka ilaaliyaa dhiigkarka ama, maxay ahayd, xanuunaha wadnaha uu ka ilaaliyaa. Laakiin ragga, they are man, marka hormoonkaas oo dumarka leh ayka waa laga waayaa. So markaas oo kale maxay leeyihiin, maxay isku arkaan xanuunkan oo dhiigkarka oo kale ama heart failure waa lagu arkaa. Laakiin women, no, it's way ku dhacdaa, laakiin waa very low. Okay, marka dhiigkarka iyo, maxay ahayd, haddaad u fiirsatid, badankii muxuu ku dhacaa? Ragguu ku dhacaa. Ragga oo gaaro 50, 30, badanka ragguu ku dhacaa. Marka you have to always take care. Man, go to the gym, work out. What about women? Okay, women do not have heart problems at early stages of life. Dumarka badankii xagga hore badanka xanuuno gaara ay leeyihiin ayaga dumarka leeyihiin, laakiin xanuunaha hypertensionka iyo xanuunaha oo, maxay ahayd, maku badno, oo xanuunaha ku saabsan oo, maxay wadnaha ku saabsan badanka maku badno because of, maxay ahayd, the hormones they have. Okay, dheecaanka ay leeyihiin, dheecaan gaar ay leeyihiin oo such as estrogen iyo progesterone. Dheecaankaasa maxaa ka ilaaliyo dhiigkarka iyo ka ilaalisaa. Okay, so always remember, dumarka maxay leeyihiin? Xanuuno gaar ay leeyihiin. Number 7, u fiirsada, hyperthyroidism. Hyperthyroidism. So hyperthyroidism waa xanuun gaar badankii lagu arko dumarka. Dumarka lagu arkaa, dumarka ku badan. Haddaad u fiirsatid, ratio a jiro oo la dhaho man to woman ratio. Man to woman, one man up to seven. So u fiirsada, dumarka hyperthyroidismka wuu ka badan yahay, seven times wuu ka badan yahay, seven times.
Compared to man. Marka hyperthyroidism muxuu yahay? Hyperthyroidism waa marka maxay ahayd qanjaha ama an organ la yidhaahdaa basically oo maxay ahayd ku yaalo in your throat, hyperthyroidism. Okay, marka waa organka muxuu soo saaraa? Dheecaan uu soo saaraa. Muxuu soo saaraa dheecaan T3 iyo T4 la yidhahdaa. Dheecaankaas ay soo saaraan. Marka haddii ay ku badan tahay, maxaa dhaco? Kor ay u kacdaa. Okay, so marka kor u kacdo, maxaa dhici karo? Qofkaas oo kale inuu maxay ahayd xanuuno ama calaamado isku arko. Okay, especially the woman lagu arkaa. Okay, so markaas oo kale maxaa dhici karo? Qofkaas calooshaa socoto. Okay, wuu dhididaa, gacmaha wuu ku dhididaa. Okay, calaamado badan aa jirto lagu arko. Gacmaha wuu ku dhididaa, calooshiis way socotaa. Maxaa lagu arkaa? Diarrhea. Diarrhea, shuban qofku isku arkaa. Okay, diarrhea isku arkaa. Maxay ahayd gaajo, markastuu he is always hungry, markastuu baahiya qabatane. Hyperthyroidism la yihahdaa. Markastoo gaaja qabato, maxay ahayd, because hormoonka T3 iyo T4 la yihahdaa, hormoonka ama dheecaanka oo soo saaro maxay ahayd organkan thyroidka la dhaho, maxay ka qayb qaadataa? Waxyaabo fara badan ay ka qayb qaadataa ya cuntada ay ka qayb qaadataa, digestionka systemka ay ka qayb qaadataa. Badankiina maxay ahayd haddii aad u fiirsatiin, hadda thyroidka hormonku kor u kacsan yahay, qofkaas oo kale shubna lagu arkaa. Maxay ahayd gacmihiis wuu dhididaa, markasta wuu dhankaxsan yahay, always maxaa calaamadaasa lagu arkaa. So remember, hyperthyroidismka dumarka ku badan, saas u ogaada, most in women. Okay, xanuunkan oo kale hyperthyroidismka dumarka ay ku badan tahay. Okay, you have to always remember. Okay, and next let's continue. Number five, haddana usii socno number five, arthritis. Arthritis macnaheed maxaa waaye? Marka horta maxaad u fahantiin arthritis? Yaa xaggan u fiirsada, TIS haddii wixii ku dhammaan xanuunaha gaar u fiirsada, haddii ku dhammaanayso TIS, maxaa jiro? Inflammation. Maxaa jiro? Inflammation. Inflammation macnaheed maxaa waaye? Meeshii maxayd way casaanaysaa, way bararaysaa, shaqadeed ma qabanayso. Marka shan waxaa lagu arkaa, five things aa lagu arkaa, five things. Number one, meesha way xanuun, way qofku way xanuunaysaa. Number two, way casaanaysaa. Number three, way bararaysaa. Number four, shaqadeeda laga waynaa. Number five, basically meeshu maxayd way kuleel aa lagu arkaa. Bararka meeshu way dhiig badana meesha maraay, marku waa kulaanaysaa, meesha way kulaanaysaa. So shantaasaa lagu arkaa. Markasta maxaa ogaata arthritis hadda maxaa waaye? Ee xanuunka ku dhaco lafaha meesha iska qabsadaan. Haddoo kale meeshaas oo kale ayaa qofka muxuu ka dareemaa? Xanuun ka dareemaa. Arthritis. Arthritiska badankii dadka waaweynka ku dhaca. Maxaa jirta xanuun la dhaho osteoarthritis. Osteoarthritis waa xanuunka dad badan, dad waaweyn ku dhacaa, oo dadka markay gaareen 40 ilaa 50. Xanuunkaas oo kale maxay ku arkaan? Jilbaha ay isku arkaan ama maxay ahayd nugaha xagga hoose lagu arkaa. Maxaa la yihahda osteoarthritis. Qofka dadka waaweyn ku dhacaa badankiina maxay ahayd lafaha meesha iska qabsadaan, waay lafaha labada laf meesha iska galaan maaragtay ee lagu arkaa. Okay, xaggan oo kale ya meesha labada laf iska qabsanayso ayay ku dhacdaa. Maxaa la yihahda waa joint pain, xanuun oo ku saabsan joint, labada laf meesha iska qabsanayso ya lagu arkaa joint pain. Okay, so dad badan lagu arkaa Hargeyso ama Muqdisho, dadka waaweyn badankii waaweynka maaragtay lagu arkaa. Maxay dhahaan? Nugaha jilbaha ay xanuunaayo, ama maxay dhahaan gacmaha xagga, gacanta xaggan ay xanuunayso, ama maxay dhahaan nugta maxay ahayd xagga hoose ay xanuunayso. Marka arthritis badankii waa xanuun oo ku saabsan jointska ama lafaha oo meeshaasi labada laf iska qabsanaysa la yihahdaa ayaa lagu arkaa. Badankii maxaa lagu arkaa? Waa xanuun oo qofka shaqadii xataa ma doonaya inuu nugta laabo ama inuu fadhiisto. Ya meesha way bararaysaa, way kulushahay, muu adkaysan karo. Subaxdii qofka markuu soo kaco badanka xanuunka muxuu isku arkaa? Subaxdii markuu soo kaco qofka, subaxdii alisay markuu soo kaco aa lagu arkaa. Subaxdii alisay markuu soo kaco oo lagu arkaa. Markaasoo kale maxaa samayn kartaa? Maxaa soo qaadan kartaa? Biyo kululaa soo qaadan kartaa, lafaha meesha labada lafta meesha iska galayso aad saaraysaa.
Okay, lafta meesha isgagalayan aa saaraysaa. Haddii meeshan ku xanuunayso, meeshan aa saaraysaa, waad kuleynaysaa. Okay, markaas kule maxaa ku fiican inaad wax biyo kuleel inaad saartid, biyo kuleel inaad habeenka sii diyaarsatid, meel ha ku yaalaan. Subaxdii markuu qofka soo kaco meesha saar. Okay, oo very important, way u fiican tahay markaas oo kale. Okay, so maxaan u baahannahay ereygan sentence geli, arthritis. Arthritis maxaa waaye? Lafaha meesha iska qabsadaan ee qofka xanuunayo. I do not know in Somali, so if you do know, please do tell. Noo soo sheega, qofka garan ha noo soo sheego. Next we have Muhammad. Okay, Muhammad is from Hargeisa. Welcome, Muhammad. Ibrahim, Ibrahim, thank you very much. Welcome. Samsam, she says joint pain. Yes, inflammation of the joint. That's correct. So inflammation waad ogtiin macnihiisa, waan idin sheegay. Inflammation maxaa waaye? Meesha hadduu qofka pain, barar, hadduu qofka xanuun barar maxay ahayd lagu arko, shaqadiis meesha ka dhinto, because shaqada maxaa waaye? Inuu qofka gacmaha kala furo, inuu isku xiro laga baahan yahay. Haddii maxay ahayd meeshii xanuun badan jirto, maxay ahayd qofka ma doonayo inuu ka shaqaysiiyo gacanta meeshii, inuu ka shaqaysiiyo ma doonayo, wuu ilaalinaa, wuu ilaalinaane. Okay, so let's continue. Okay, so maxaan u baahanahay sentence geliya, ereygan sentence geliya. Okay, my mother is 50 years old. Maxaad ogaataa dadka waaweyn ayuu ku dhacda xanuunkan, badankii dadka waaweyn oo lagu arkaa. My mother is 50 years old. She has arthritis ama she has joint pain. She has joint pain. Okay, she has a joint pain. Marka isku day ina sentence gelisiin. Try to put it in a sentence. Try to put it in a sentence. All right, let's continue. Okay, so let's continue with number six. Number six. Number six, dehydration. Ama qofka hadduu biyo la'aan ku dhaco ama fugbax la yirahdaa dehydration. Okay, fugbax ama dehydration ama biyo la'aan. Badankii dehydrationkan dadka maxaa lagu arkaa? Ciyaalka yaryarka badanka lagu arkaa, dadka waaweynkan way ku dhacdaa. Maxaa keenane? Vomiting iyo diarrhea. Vomiting iyo diarrhea, matag iyo shubana badanka keeno. Hadduu qofka laba jeer uu matago maalintii, that is waa mild, wax weyn ma lagu arko. Laakiin hadduu matago saddex jeer ilaa afar jeer ama shan jeer hadduu matago, markaasoo kale waa severe. Markaasoo kale maxaa lagu baahan yahay dhakhtarka inaad geysiin. Diarrhea waa saas oo kale. Diarrhea waa shubankii. Okay, hadduu ciyaal yar oo shubmaayo aad aragtid, si toos maxaad u geysaa? Dhakhtarku geey. It's very important. Why? Because vomiting iyo diarrhea maxay keenaan? Dehydration. Maxay keenaan? Fuqbax ama biyo la'aan qofka. Waxa koowaad oo qofka laga ilaaliyaa waa dehydration. First thing, hadduu ciyaalku leeyahay diarrhea, maxaa laga ilaaliyaa? Dehydration. Maxaa laga ilaaliyaa? Biyo la'aan inuu jirkiisa ku dhaco. Why? Haddii jirkiisa biyo la'aan ku dhacdo, keliyihiisa istaagayo. The kidneys will shut down. Keliyaha a istaagayo, markaasoo kale qofku wuu dhima karaa. Okay, so biyaha, biyo la'aan waa very important. Okay, haddaad shuban isku aragtid ama matag isku aragtid oo at least maalintii afar jeer ilaa shan jeer aad shubmaysid, ya markaasoo kale maxaa ku fiican inaad dhakhtar aad u tagtid si toos ah. It's very important. Tell your family and let them take you to the hospital. Okay, because marka qofka dehydration ku dhaco, maxaa laga baqa inuu u dhinto biyo la'aan ama keliyaha inay joogsadaan, qofkaasna wuu dhimo karaa. That's very risky. Ciyaalka yararka waa very important. Waxyaabaha oo keeno diarrhea and vomiting waa viral infectionka oo viruska keeno, oo maxaa la yirahdaa gastroenteritis. Waxaa la yirahdaa xanuunka, maxaa la yirahdaa gastroenteritis. Waa magaca uu leeyahay, magacaasa la yirahdaa gastroenteritis. Okay, waa viruska oo ku dhaco caloosha uu ku dhaco iyo intestineka. Markaasoo kale qofkaas maxaa ku dhici karo? Inuu maxay shubmo oo waa la iska ilaaliyaane. Xilliga oo maxay roobka oo kale waa qofka u badan. Xilliga roobka haddaa u fiirsatiin, xilligaas oo kale yaa ciyaalka yararka way ku xanuunsadaan. Maxay arkaan? Maxaa lagu arkaa? Shuban. Maxaa lagu arkaa? Matag. Dhakhtarka haddaad geysidne, maxaa badankii waa la seexinaa, cisho 2 days aa la seexinaa.
Okay, viral infection, infectionka viruska maarata, haddaad u fiirsatiin, wax daawo oo qofka la siinaa ma jirto. Maxaa laga ilaalinaa? Calaamadihii aa laga ilaalinaa, calaamadihii aa la daaweynaa. Viral infectionka ama infectionka viruska oo haddii qofka ku dhaco, maxaa la sameeyaa? Badankii maxaa la daaweeyaa? Calaamadaha. Calaamadaha sida maxaa ka mid ah? Diarrhea iyo vomiting iyo dehydrationkaas aa laga ilaaliyaa, because haddii kale qofku wuu ku dhiman karaa. Okay, marka when I was young, markaan yaraa, I suffered from the diarrhea and then I had dehydration. When I was young, markaan yaraa, I suffered from diarrhea, then I was dehydrated. I was dehydrated. Okay, so try to put it in a sentence. Isku day in a sentence gelisiin. Dehydration, ereyga horta pronunciation iska hagaajiya. Dehydration, dehydration. Arthritis, arthritis. Okay, diabetic mellitus, diabetic mellitus. Stroke, stroke. Hypertension, hypertension. Epigastric pain, epigastric pain. Remember, maxaad ogaatiin ciyaalka markuu yar yahay hadduu lagu arko diarrhea lagu arko ama shuban hadduu lagu arko, badankii Soomaalida maxay samaysaa? Maxaa la siiyaa? Seven Up ama Sprite aa la siiyaa. Waxaas oo kale waa laga ilaaliyaa. Ogaada, wax macaan ah qof shubmaayo horta maxaad ka ilaalisaa? Maxay ahayd? Waxyaabaha oo macaan ka ilaali. Sweetska maartay oo Seven Upka iyo Sprite-ka ka ilaali. Badanka bulshadeena Soomaalida maxaa arkaysaa? Mushub mooyaa, maxaa la siiyaa? Seven Up ama Sprite. Sprite iyo Seven Up waa laga ilaaliyaa because xaaladda ay sii kordhi karaan oo shubanka ay sii kordhi karaan. Okay, laakiin maxaa arkaysaa? Hooyo ama aabihii ama muxuu dhihi karaa sii Sprite ama maxaa siisaa, maxay ahayd, Seven Up ama Sprite c. Laakiin dhakhaatiirta waa maxay dhahdaa? Ka ilaali. Maxaa ka ilaalisaa? Seven Up iyo Sprite ka ilaali, because maxay ka way xaaladday kasii daraayane, qofku wuu sii shubmaa, wuu sii matagaa, ya xaaladda way sii kordhinaysaa. Okay, so Seven Up iyo Sprite ka ilaali ciyaalkaaga yaryarka markay shubmayaan. Haddii ay shubmayaan, maxaad u samayn kartaa? Xal sooma doonaysid. Waxyaabahaad sii kartid ciyaalkaas yaryarka maxaa waaye? Briis aad sii kartaa, briis yar oo qalalan aad sii kartaa. Maxaa sii kartaa? Maxay ahayd, muuskaa sii kartaa, muus yaraa sii kartaa. Maxaa kale sii kartaa? Maxay ahayd, cunto adag oo kale aa sii kartaa, sida roodhidoo kale waa sii kartaa. Laakiin Sprite iyo Seven Up ka ilaali. Maxaa kale sii kartaa? Khudradda maarta u badi ciyaalka yaryar markuu shubmaayo. Maxaad u badi kartaa? Khudrad u badi. Okay, maxaad u badi kartaa? Cuntada oo ku badan proteinka ku badan, sida maxay ahayd, digaag oo kale. Digaaga waa very nice. Xataa maxay ahayd, marqa oo digaaga laga sameeyo ciyaalka way u fiican tahay, ciyaalka yar way u fiican tahay. Marqa digaaga laga sameeyo way u fiican tahay, ya markaas oo kale. So remember, waxyaabaha ciyaalka sii kartid waa protein, sida digaag oo kale. Okay, ama maraqa digaaga aad sii kartaa. Laakiin maxaad ka ilaalisaa? Cuntada oo ku badan sugarka, cuntada sugarka ku badan sida ninac oo kale ama maxaa oo ku badan ka ilaali. Xataa maxaa sii kartaa? Tufaax yaraa sii kartaa, tufaax xitaa usoo gogoysid aad sii kartaa, ama karood aad usoo shiidid aad sii kartaa. Laakiin karoodka markaad shiidaysid wax sokor ha ku darin, sokorta ka ilaali. Ilmaha yar maxaa laga ilaalinaa? Sokorta. Sokorta haddaad ku shubtid, maxayd, karoodka as dhahdid ciyaalka yar ha ku macanaysto, that is very big problem because xaaladda way sii kordhinaysaa. Okay, so remember, karoodka waa sii kartaa, u shiid c, tufaaxa c, laakiin sokorta ama maxay ahayd, Sprite ama Coca Cola ama Seven Up ka ilaali. Is very important inaad ka ilaalisid. Xataa maxaa jirto? Soup oo laga sameeyey khudrad laga sameeyey. Soupka khudradda laga sameeyey ciyaalka waa sii kartaa. That's very good for you. Okay, marka insha Allah haddii aad aragtid ciyaal xanuunsan oo shubmaayo, waxyaabaha aad ka ilaalinaysid waa waxyaabaha macaan oo carbohydrateska. Waxyaabaha sii kartid maxaa waaye? Waa protein. Proteinkaa sii kartaa, proteinka wuu fiican yahay, vegetables wuu fiican yahay, khudradda wuu fiican yahay, waad sii kartaa. Like Ya, laakiin waxa macaan ka ilaali. Okay, that's very big important. Okay, very nice. Carrots. Okay, so my doctor tell me you have hyperdis and he tell me to drink a lot of water. Yes, my doctor tell me you have dehydration. You have dehydration. I think dehydration aad doonaysa inaad qortid. My doctor told me, dhakhtarka muxuu ii sheegay inaan leeyahay dehydration, inaan leeyahay dehydration, and he told me to drink a lot of water. Hadduu ciyaalku shuban leeyahay, maxaa sii kartaa? Xataa biyaha u badso, qofka biyaha wuu fiican yahay. Okay, let's continue to number 8. Aan usii socono number 8, allergic, xasaasiyad. Allergic waa qof kastuu garana ama xasaasiyadda la yihahdaa. Xasaasiyadda badankii dadku oo joogo, maxay ahayd, Muqdisho ama Hargeysa xilligan hadda la taagan yahay, for example Hargeysa oo kale, dabeel badanaa socoto, there is a lot of wind, so qofkaas oo kale maxaa ku kaco? Samboor. In English or in a medical field maxaa la yihahdaa? Allergic rhinitis. Allergic rhinitis. Allergic rhinitis macnaheeda maxaa waaye? Samboor. Dadka oo jooga hadda u fiirsada oo xilligan hadda la taagan Hargeysa haddaad joogtiin ama haddaad joogtiin Berbera ama haddaad joogtid Boosaaso, Somaliland in general, haddaad u fiirsatid maxaa ku badan waxa la yihahdo samboor, because of xilligan hadda la joogo summerka, there is a lot of wind and qofka maxaa ku kacayo? Samboorka ku kici karo ama allergic rhinitis ku kici karo. Marka allergic rhinitis yeah iyo samboor was same meaning. Okay, and most of the time waxyaabaha aad samayn kartid, qofka muxuu isku arkaa inuu, maxay ahayd, sneezing ama inuu hinjiso ama inuu, maxay ahayd, isha casaato, indhaha casaadaan yaa lagu arkaa. Markaasoo kale muxuu samayn karaa? Farmasiyahu tag karaa. Hadduu farmasiyaha tago, daawo aa la weydiistaa. Daawayaasha badankii u fiirsada, daawayaasha badankii weydiiya qolada farmasiyaha joogto, u fiirsada. Most of the time allergic rhinitis ama samboorka daawayaasha lagu qaato hurday leeyihiin ama qofku hurdu aa lagu keenaa. For example, Piriton. Piriton badankii bulshadeena way qaadataa, waa medication. Maxaa lagu talagalay? Qofka hadduu leeyahay samboor leeyahay ama allergic rhinitis leeyahay, markaasoo kale waa la siiyaa, Piriton aa la siiyaa. Laakiin Piriton hurday keentaa, qofka wuu caajis, kaslaan uu noqdaa, wuu hurdaane. Okay, markaasoo kale Piritonka waa laga bedelaa. Maxaa la sii karaa? Daawayaal kalaa la sii karaa. Marka qofka haddii aad farmasiyaha u tagtid, ninka joogo pharmacist aa la yihahdaa. Ninka farmasiyaha joogo waxaa la yihahdaa pharmacist. Marka markaasoo kale maxaa samayn kartaa? Weydii, maxaa tirahdaa? Maxaan u baahanahay kaniini oo sambora u baahanahay ama kaniini oo maxay samboorkan u baahanahay ama allergic rhinitis ya. Hadduu ku siiyo Piriton ya, haddaad u baahan tahay waa qaadan kartaa, haddii kalo mid kale ku bedelan kartaa. Maxaa fiican inaad qaadatid loratadine. Loratadine idana waa daawo nooc kale. Daawadan maxaa u fiican qofka hadduu sambor leeyahay, hurdo ma leh. Tan loratadintan hurdo ma leh, hurdo qofka magu keenayso. Okay, loratadine la yihahdaa. Markaasoo kale maxay ahayd hurdada walaa way ka yaraataa. Marka maxaa ku fiican kuwan oo kale, daawayaashan oo kale farmasiyaha weydiisan karta, waa lagu sii karaane. It's very simple medication. And remember, daawayaashan is very important to know that maxay ahayd qaarna hurday leeyihiin, qaarna maxay leeyihiin dhibaato kale ay leeyihiin. So remember, always remember inaad u fiirsatid daawadaad qaadanaysid, haddii ay hurdo ku keenayso ya u fiirso. So allergic rhinitis waa samboor. Qofka hadduu samboor leeyahay, daawayaala u qaata, Piriton u qaadan kara. Piriton laakiin hurdo ay leedahay. Loratadine maxay ahayd bilaa hurdo, haddaad qaadatid wax hurdo ma kuu keenayso. Number 9, number 9, nose bleed. Nose bleed, nose bleed sidaan sheegay, qofka markuu sankiisa dhigbax lagu arko, sankiisa uu dhig ka keenaa. Badankiina waa qofka hadduu, maxay ahayd, feer ku dhaco ama, maxay ahayd, dhiigkar leeyahay. Sidaan sheegay, hadduu qofka dhiigkarkiisu kacsan yahay, markaasoo kale Muxuu isku arkaa? Nosebleed, dhiig oo sanka ka keeno. Okay, maxaa dhacay? Sababta maxaa dhacay? Dhiigkarkan maxay samaynaysaa? Maxaa qarxayo? Xididkaa qarxayo oo sanka marayo. Marka markuu qarxo oo yaa qofka sankuu dhiig ka keenaa. Okay, marka that is our lesson for today. Marka insha Allah waxaan u baahanaa ardayda inay sentence gelisa. The bad weather causes bad allergy. That's very good, Samsam. The bad weather maxay samaysaa? Maxay keentaa? Ee caused bad allergy. I get allergy during summertime. Okay, I get allergy during summer time. Okay, so please put these words in a sentence. Okay, marka haddaba isku daya in a sentence gelisin dehydration. Dehydration maxaad dhaysin? When your child is dehydrated, give him protein. When your child is dehydrated, don't give him 7 Up or 7 Up or Coca-Cola or Sprite. Very important. Remember, when your child is having diarrhea, don't give him 7 Up. When your child is having diarrhea, don't give him Coca-Cola. However, laakiin maxaa samayn kartaa? When your child is having diarrhea, give him carrots, okay? Give him banana, give him apple, okay? You can also give him chicken, okay? Soup. All right? Asi kartaa. U fiirsada arthritis. When you have arthritis, when your father has arthritis, hadduu aabahaaga uu leeyahay arthritis ama maxay ahayd xanuunaha joint pain ya, markaasoo kale maxaa samayn kartaa? You can give him, maxaa siinaysaa? You can give him basically a warm towel, okay? A warm towel, towel yaraa siinaysa oo kulul oo nugaha saaro. Okay, maxaa samayn kartaa hypertension oo kale? Maxaa samayn kartaa when you have hypertension? Change your lifestyle, change your lifestyle. Nolosha habkaad u nooshahay wax iska bedel. Okay, change your lifestyle. You can run, you can do exercises, you can go to the gym, you can stop eating salty food. Cuntada oo cusbada ku badan iska ilaali. Okay, so it's very important for you. Okay, try to put them in sentences. Try to put them in sentences. Okay, we have what causes nose bleeding? What causes nose bleeding? Maxaa keeno nose bleeding? Nose bleeding maxaa keeno? Nose bleeding waxyaabo badanaa keeno. Okay, qofka hadduu maxay ahayd sankiisa hadduu dhiigkar leeyahay oo kale, if he has hypertension, markaasoo kale dhigbaxa lagu arkaa sanka. Ama hadduu maxay ahayd jirto jawiga hadduu kuleel yahay, kasoo qaad hadda oo kale Imaaraad haddaad tagtid ama Gulf area haddaad joogtid xilligan oo kale summerka, it's very hot, it's very hot. Dadka qaar maxaa lagu arkaa inay sanka dhiig ka keenaan. It's common because of heat stroke. Heat stroke maxaa la yidhahdaa? Heat stroke. Marka nose bleeding waxyaabo badan keen karo. Heat stroke aa keen karo hadduu jawiga kuleel yahay oo cadceedda taagan tahay badankii. Markaasoo kale maxaa dhici karo inaad sanka in yar dhiig ka keentid and it stops. Markaasoo kale maxaa samaynaysaa? Sankaa qabanaysaa, waad jiifanaysaane in yar waad jiifanaysaa, sankana waad qabanaysaa xagga sanka, xaggan waad aad qabsanaysaa, waad jiifanaysaa. Ama maxaad qaadanaysaa? Maxay ahayd soft ama tissue aad qaadan kartaa, kadibna sankaa geli kartaa sidaad maxay ahayd dhiiga kaa joogsado. Help me, doctor. I have nosebleed because somebody punched me. That's very good. Help me, doctor. I have nosebleed because someone punched me. That's very good sentence. Kaasna waa sax. That's very good. Okay. So maanta maxaad ogaateen? Cashar fiicanaad aan filaya inaad qaadateen. Xanuunahan oo dhan bulshadeenu way ku badan tahay. Xanuunahan oo dhan laga soo bilaabo epigastric pain, yeah, hypertension, stroke, diabetic mellitus, arthritis, dehydration, hyperthyroidism, allergic rhinitis iyo nosebleed. U fiirsada, maxaad ogaateen? Xanuuno gaaraa jiro oo dumarka ku badan. Tusaaladan usoo qaato hyperthyroidism. Maxaa jiro xanuuno gaar oo ku badan ragga, sida xanuunaha wadnaha oo qofka hadduu ku arko maxay hypertension, dhiigkarka oo kale, maxaa ku badan ragga ay ku badan tahay. Laakiin macnaheed maaha dumarka ma lagu arko. Dumarku waa lagu arkaa. Dumar qaaraa jiro oo hypertension leh oo dhiigkar leh.
Kuwaasoo kale maxaa dhici karo? Maxay ahayd no, familiga history jiro, maxay ama hooyadeed ama aabaheed ya xanuunkaas lahaa marka hore lahaa. Okay, so way jirtaa, badankana way dhacdaa. Marka insha Allah that is the end of our lesson. Xaggan aan ku joojinaynaa cashirkeena insha Allah billahi tacaala. Comment sectionka badinka kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.